Laakiin waxaa aada ugu xumaaday badankiin inaa isoo cayseen. Horta dadka isoo caayay asxaabteyda ma aha, laakiin waa daldulsaar hadda ii imaadeen, balse ayaga naftirkooda inay isoo caynani ma rabin. Cayna ma mudni, macaayada ka mudanahay waa maya. Mideeda kale, horta ogaada, aniga wax sharafteyda meel uga dhacaayo anoo taagan meeshaas haddaa i aragtiin, horta maalintaas waa waalanahay i xirxira. Maalintaas caadi a u waashtay i xirxira. Waana sharafteyda ku dhumina. Qof sharaf laha Ilaahay iga dhigay, qof qiimo laha Ilaahay iga dhigay, waa ii jeediin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, walaalaha hawada ku saaxiibnay. Oo ujeediin koley waxaa aragtiin baawarkii daraadaan idinsoo gudbinayay oo faaruq ah, ma fahamteen? Maanta asoo faaruq ahaan idiin wadaa. Marka waxaa waaye horta dhowr su-aalooda xaggiina ka qaba inaa iga jawaabdiina waa rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo way macquul tahay. Marka hore intaana barnaamijka noo furfurin, waxaa rabaa videogan inaa iga share garaysid, like-na aa saartid, pageka haddaadan follow dhihina follow aa soo dhahdid, channelkayga YouTube-ka ee Hodan Layli subscribe ay saartid. Okay, baawarkan habeen hore saa arkayseenba waxaan ku daray nanac asoo buuxa, nanac kuleel. Okay, yacni ani ma dhadhamin oo prank-kii aa idinku sameeyey oo waxaa waaye gadaal dambe si ay sugayseen, ii sugayseen, ii sugayseen ayaan horta waxaa idin dhahay ma dhoohantiina idin dhaha see u cabaa, ana cabtooy ma ahaa idin dhaha. Okay, taas waa isla fahnay. Su-aasha aan rabo waxay tahay, horta baawarkan saan hadda maqlay wax ma dhibaa layiri, laakiin aniga markaas Ilaaha yacni iga sareeya waa ka cabsanaya. Wax aan ka cabsanaa may darooga yihiin, aniga nafteyda kuma tijaabi karo, ma fahamteen? Ya ma ku tijaabi kara nafteyda, laakiin video baa idinkaga soo duubay. Prank-ina waa laysku sameeyaa, asxaabe, laakiin waxaan la yaabanahay waay aa ii caysen, waay aa ii caysen. Idinka reer TikTok maa isku bedesheen? TikTokan cay ku ogaaye, reer Facebook oo reer TikTok maa isku bedesheen? Maxay tahay caydu? Maxay tahay aflagaadadu? Ya wallaahi bilaahi talaa, ani horta cay ma jecli, because cay ani wax aana ahayn horta ma noqonay. Laakiin gabar walaashiina ah inay caysan qaladeedi ku tahay. Baawarka dad kale waxay arkay dhahayaan gadaalay ka cabay. Gadaal ma ka cabin, laakiin baawarka cartankiisi adi maogtaa wax niyadda haddaa gashata runay kula noqonaya. Baawarka cartankiisi waxaa aaminay ani inuu darooga yahay, mana cabin, waana iska dhaafay. Wallaahi alcadiim, Ilaah iga sarreeya, banaankaan kusoo daadiyay. Xitaa habeenkii xitaa guriga mala seexan. Macnaha waxaan is dhahaa ciyaalka inay kaa cabaan haddaa meel dhigtidoo kale ama ciyaalka kaa cabaan is dhahaa, markaasaan soo daadiyay, ma fahamteen? Laakiin hadda qof walbaa tijaabisay, waxba ma dhibayaa la dhahay, balse aniga ma deg deg badni, mana dhacdhac badni, waayo wax aana hubin oo laysla dhex maraayo daroogo ani ma ku dhicdhici karin, mana cabi karin, ma fahamteen? Laakiin waxaa aada ugu xumaaday badankiin inaa isoo cayseen. Horta dadka isoo caayay asxaabteyda ma aha, laakiin waa daldulsaar hadda ii imaadeen, balse ayaga naftirkooda inay isoo caynani ma rabin. Cayna ma mudni, macaayada ka mudanahay waa maya. Okay, hadda calaayi taxal baawarka waa idinka jaahil bixiya. Ani ma cabin, si daacada idinla hadlaya, ma cabin, waa soo daadiyey. Dad badanaa waxaa aaminay inaan gadaal ka cabi doono. Okay, videogan muhiimadiisa wuxuu ahay sababta ay ii soo cayseen iyo baawarka inaana cabin. Intaas ayaan idinla hor imaaday, ma fahamteen? Oo sababta weyn oo idinsoo hor fadhiistaba intaasay ahayd. Yaa marka waxaa waaye horta baawarkan dad badanaa tijaabiyeen. Ani baawarkaasoo caadiya horta waa jeclaa jira. Mar waxaa jirtay zaaid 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 aan u jeclaa jiray oo mar walba cabi jiray, ilaa iyo haddana waa jeclahay. Laakiin kabacdi waxaa maqlay baawarka inuusan fiicneyn caafimaad ahaan. Mideeda kale, guduudkaas dhexda uga jira mujeediin, waxyaabahaas dhexda uga jira waxaasaan ka shakiyey, waana iska dhaafay. Hadda markaan soo gatay waa dhadhamiyey, yacni ani waa cabaa, laakiin sida hore ma ihi, waa iska dhaafay, ma fahamteen? Baawarka nimankaa ku qayilaanaa lahay. Marka waxaan is dhahay ma kuu fiicno, qof dumara ma u fiicnaa, is dhahay iska daa. Laakiin hadda dad badan oo tijaabiyeen oo nagu hor cabeena arkay, waxbana ma dhibaayaa lahay haddii nanac lagu daro iyo haddii kalebo. Laakiin cartan uu leeyahay, qof walba oo baawarkan tijaabisay Horta wuu dareemi karaa, cartan uu leeyahay, cartan oo sanqada gelayo oo saaqmaysiduu leeyahay wallahi. Midda kale, dad kale waxay dhahayeen aan arkay ulaab cabtoy aheedoo indhahaagaaba indhama. War Ilaahay ma ka cabsatiin? Weligayba ma cabina, maxaa iigu dambaabaysiin? Maxaa iigu dambaabaysiin? Ya muhiima aha hadda taas, muhiima aha inaa ani waxaan ahaa inaa idin sheego horta muhiima ahan. Okay, ay soo caayina mar labaad. Baawarkan dadkii kaloo dhahayeen way cabto, gadaali ka cabtana, ma cabin. Alleheyaa ka alle ee waa soo daadiyey, laakiin dhaladiyaa guriga ii taalo, waxbaan ku shuba rabaa, ma fahamteen? Okay, asxaabta, videoga share gareeya, like-tana saara, channel YouTube-keygooda Laylina subscribe lii saaro. Mideeda kaleento, waxaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo riwaayado, sheekooyin, hadba mawduucyo cusub oo kala duwan. Ramadaana na soo hayo, Ilaahay samaha nagu gaarsiiyo. Mawduucyo kala duwanaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan idin soo gudbiyo ama idinkaga soo hadlo, insha Allah. Dhanka YouTube-ka, weliba dhanka YouTube-kan jeclahay inaan yacni soo fariistoon si caadiya anuga soo muuqdo. Subscribe lay saaro, Hodan Layli ya Hodan Layli waaye channel YouTube-keyga, subscribe-ta laysoo saaro. Maxaa isku haynahe? Baawarka dad badan ay tijaabiyeen, akhlaaq xumana ma ahan. Baawarka waa wax iska caadi ah, wax sharafteyda. Mideeda kale, horta ogaada, aniga wax sharafteyda meel uga dhacaayo anoo taagan meeshaas haddaa i aragtiin, horta maalintaas waa waalanahay, i xirxira. Maalintaas caadi a u waashtay, i xirxira. Waana sharafteyda ku dhumina. Qof sharaf laha Ilaahay iga dhigay, qof qiimo laha Ilaahay iga dhigay, waa ii jeediin ya. Laakiin wixii kaftanay, wixii xaraabay waa iska banaan yihiin, soo maha? Waa idsii salaamaya, nabadey.